Taliyaha guud ee difaaca ciidamada Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka fiirsanayaan suuragalnimada in ciidamada Uganda ee ka jooga Soomaaliya ay kala baxaan oo ay dib ugu celiyaan Uganda, kadib markii ay sheegeen inay heleen eedeymo ka dhan ah Mareykanka oo ah in wadahadal uu la furayo ururka Al-Shabaab. General Muhoozi Kainerugaba waa wiilka madaxweynaha Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Hadalkan oo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan bogga Colonel Chris Magazi oo ah kaaliyaha gaarka ah ee Muhoozi, ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ay u muuqdaan kuwo aqbalaya kooxaha xiriirka la leh Alqaacida sida Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale sida ay hadalka u dhigeen fallaagadii ka dagaalamaysay Suuriya. Generaalka ayaa waxa uu intaasi ku daray in xitaa Israa'iil oo ay Uganda iskaashi dhow ay leeyihiin aysan si dhab ah uga falcelin arrimahan, waxaana uu ugu dambeyn ugu baaqay madaxweynaha Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, in dib loo eego joogitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya kadib 18 sano oo ay qayb ka ahaayeen howlgalka. Tan iyo sanadkii 2007-dii Uganda waxa ay ciidamadeeda u dirtay Soomaaliya, iyadoo qayb ka ahayd howlgallada nabad ilaalinta Midowga Africa. Ciidamada UPDF waxa ay door muhiim ah ka qaateen sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyagoo qayb ka ahaa weeraradii Shabaab lagula dagaalamay. Balse weerarkii Buulamareer ee dhacay bishii May 2023 ayaa waxa uu dhaawacay niyadda shacabka Uganda, kadib markii askar looga dilay weerar Shabaab ay ku qaadeen xarun ay ku sugnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Mareykanka kama aysan hadlin eedeymaha General Muhoozi Kainerugaba, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Uganda, mana jiro caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in uu jiro wadahadal toos ah oo lala yeeshay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku jirta liiska argagixisada ee Mareykanka, balse falanqeeyaasha ammaanka ayaa ku taliyey in si taxadar ah loo eego hadalka General Muhoozi Kainerugaba, iyaga oo tilmaamay in uu noqon karo fariin siyaasadeed oo ka turjumaysa daal iyo kalsooni darre Uganda ay ka qabto howlgalka caalamiga ah in ay qayb kasii ahaadaan. Kuwo kalena waxa ay u arkaan tallaabo siyaasadeed oo horudhac u ah dib u eegis ku socota kaalinta Uganda ee Geeska Afrika. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Uganda, hadalka General Muhoozi Kainerugaba waxa uu si dhab ah u taabanayaa mowqifka Uganda ee ATMIS. Isla markaana hadalka General Muhoozi Kainerugaba, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Uganda, ayaa waxa uu dhalinayaa su-aalo ku saabsan mustaqbalka joogitaanka ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya, iyaga oo 18-kii sano ee lasoo dhaafay qeyb ka ahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.